Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka galbeedka Gondar ee Axmaarada oo sheegay in ciidanka Suudaan ay la wareegeen ilaa 500 oo kilomitir oo dhul ah. Dalalka Maraykanka iyo Kanada oo muwaadiniintooda uga digay inay u safraan qaybo ka mid aha dalka Itoobiya. Qaybo ka mid aha xisbiyada Axmaarada oo sheegay in dowladda aysan gacanta ugu jirin dalka. Waxaan xog idinka haynaa Soomaaliya, qorshaha tagitaanka Saadiq John ee Dhuusamareeb iyo cidda ka shaqaysay iyo xogo ka soo baxaya, iyo musharaxiinta Villa Soomaaliya ku xidhan ee doonaya in doorashada ay ku soo baxaan oo ka cabsi qaba in Saadiq John uu laf dhuungasha ku noqdo. Xogaha kale een idiin hayno waxaa ka mid a maxkamad ku taalla dalka Masar oo 12 ruux oo Ikhwaanulmuslimiin ahaa dil toogashaha ku xukuntay. Waxaan sidoo kale xog idinka haynaa dagaalkii labaad ee dunida, ra-iisul wasaarihii dalka Jabaan ee meydkiisa uu Maraykanku xooray oo dukumentiyo sir ah haatan laga helay. Xog ayaan iyadana idinka haynaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. U diyaargarooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa Etoobiya. Xadka Suudaan iyo Itoobiya waxaad ogeydeen in muddooyinkii u dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay ay dagaalo goosgoos ah ka socdeen halkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya oo isku haystay dhul ay horay gacanta uga haysay ciidamada dowladda Itoobiya. Guddoomiyaha maamulka gobolka galbeedka Gondar ee Axmaarada ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Suudaan ay qabsadeen Humera ilaa Qora, isagoo sheegay in dhulka ay hadda gacanta ku dhigeen uu gaadhayo ilaa 500 oo kilomitir. Dhinaca kale, qeybaha bulshada iyo ganacsato la hadashay warbaahinta ayaa u sheegay in ciidamada Suudaan hanti badan ay bobeen, islamarkaana ay dad badan ka barakiciyeen goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku muransan dhulka xadka, kuwaasi oo labada dowladood mid walba uu isagu sheeganaya inuu leeyahay, balse Suudaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey dardar gelisay howlgallada ay ciidamadeeda ku qabsanayaan dhulkaasi iyadoo ay sheeganayso ee horey gacanta ay ugu hayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay labada dowladood oo la xiriira dhulka ay isku hayaan ee labada dowladood uu mid walba gooni isagu u sheeganaya inuu leeyahay. Mana jirto dhexdhexaadin caalami ah iyo mid maxalli ah oo isku dayaya ama qorsheynaya in ay kala dhex galaan labada dowladood, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo khilaafka dhanka dhulkaha ee u dhexeeya. Dhinaca kaleetana, iyadoo bishan 21-keeda lagu wado in inta badan dalka Itoobiya ay ka dhacaan doorashooyinkii guud oo horey dib loogu dhigay, ayaa dalalka Maraykanka iyo Kanada waxay muwaadiniintooda uga digeen inay u safraan qaybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya, waxayna digniintan u sababeeyeen arrimo la xidhiidha amniga iyo shaqaaqooyin dhaca xilliga doorashooyinka dalka Itoobiya ay ka dhacayaan. Goobaha ay muwaadiniintooda dalalka Kanada iyo Maraykanka uga digeen qaybo badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin gobolada Doolo, Jarar, Afdheer, Qoraxey, Liibaan, Nogob, Shabeelle, Faafan iyo weliba City. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ahaa goobaha dib loo dhigay doorashooyinkiisa, maadaama guddiga doorashooyinka ay sheegeen in xilligii diiwaangelinta ay khaladaad ka dhaceen goobihii loogu talagalay in dadka codbixiyaashaha laga diiwaangeliyo. Haddaba digniintan hadda soo baxday ayaa waxa ay dabay socotaa baaq hore uga soo baxay ama hadal hore uga soo baxay Maraykanka oo ku aadanaa in doorashooyinka dalka Itoobiya ka dhacaya aan kalsooni weyn lagu qabin inay u dhacaan qaab xor iyo xalaal ah. Dhinaca kaleetana, qaar ka mid ahaa xisbiyada siyaasadda ee Axmaarada ayaa ka hadlay doorashooyinka Itoobiya ee lagu wado inay dhacaan 21-ka bishan maanta 15-ka ah. Shan xisbi oo ay horkacayaan xisbiyada Axmaarada ugu tunka weyn ee Abeen iyo weliba Hibeer Itoobiya ayaa doorashada dalka Itoobiya ku tilmaamay mid aan buuxinin shuruudihii ugu hooseeyey, waxayna ka hadleen caqabado badan oo doorashada ku xeeran. Injineer Yilkaal oo xisbiga Hibeer Itoobiya ka socday ayaa ka hadlay 79 xarumood oo dhowaan guddiga doorashooyinka Itoobiya uu sheegay in sifo sharciga baalmarsan looga garab furtay, iyadoona laga warhaynina shaqaynayay. Injineer Yilkaal oo arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: mar haddii shaksi awooday in 79 xarun doorasho uu furto oo weliba xafiisyo loo furtay, shaambaddana la samaystay, iyagoo weliba diiwaangelin doorashona samaynayay, haddii arrintaasi suurto gashay, waxay tilmaamaysaa in dowladda dowlad kale Ay ka hoos dhisan tahay, waxayna muujinaysaa in dowladdu aysan dalka gacanta ku haynin. Injineer Yilkal oo doorashadan kuwii hore barbar dhigaya ayaa waxa uu yidhi: "Doorashadan waxay noqonaysaa mid ka hooseysa oo ka liidata shantii doorasho ee dalka Itoobiya uu horay u soo maray." Qaar ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya oo aan ku qanacsanayn doorashooyinka dalkaasi ka dhacaya iyo weliba qaybo ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa walaac iyo kalsooni darro ka muujinaya doorashada dalkaasi Itoobiya ka dhacaysa, qaabka ay ugu dhici karto si daahfurnaan iyo weliba hufnaan ay ku dheehan tahay. Soomaaliya, ila wareedyo xog ogaal aha ayaa sheegay in xildhibaano ay qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad, wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ay ka shaqeeyeen in magaalada Dhuusamareeb uu gaadho taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John. Xogta ayaa tilmaamaysa in ujeeddada socdaalkiisa uu yahay sugidda ammaanka doorashada baarlamaanka, waxaana oggolaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoo ay soo baxayaan durbaba cabsi ay qabaan siyaasiyiinta muxaafadkaha ee ku dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta muxaafadka ayaa aaminsan in musharaxnimadooda ama guushooda uu saameyn ku yeelan karo Jenaraal Saadiq John, maadaama uu hogaamin doono ammaanka doorashada Galmudug. Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug ayaa aaminsan in taliyayaasha booliska ee Galmudug ee laga soo magacaabay Muqdisho iyo ciidanka ay wataan oo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ay doorashada u boobi karaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasina ay keentay in Galmudug ay geeyaan Jenaraal Saadiq John. Xiriirka ka dhexeeya maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaa ahaa mid wanaagsan muddo ka hor, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in mugdi uu soo kala dhex galay labada dhinac, inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan. Tagitaanka Jenaraal Saadiq John ee Dhuusamareeb iyo haddii uu ku lug yeesho sugidda amniga doorashada Galmudug waxay albaabka u soo xidhi doontaa damacii madaxtooyada ee ahaa in xildhibaano taageersan si xooga looga soo saara Galmudug. Caalamka, maxkamad ku taala dalka Masar ayaa 12 ruux oo Ikhwaanulmuslimiin ka tirsan ku xukuntay dil toogasho aha. Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa go'aan ku gaartay dilka 12 xubnood oo ka mid ah ururka Ikhwaanulmuslimiinka, iyadoo ay ka mid yihiin laba sarkaal oo jagooyin sarsare ka haya ururkaasi. Maxkamadda ayaa ku xukuntay 31 xubnood oo kale xabsi daa'in, sida ay wakaaladda wararka ee Faransiiska ka soo xigatay maxkamadda. Xubnaha la xukumay ayaa lagu eedeeyey inay ka qayb ahaayeen mudaharaadyo looga soo horjeeda dowladda Masar oo 2013-kii dhacay, kuwaas oo ka dhacay caasimadda dalkaasi Qaahira. Ma jirta racfaan ay ka qaadan karaan dadkan la xukumay go'aanka ay maxkamaddu soo saartay. Ururka Ikhwaan Muslimiinka ayaa laga mamnuucay iyaga oo lagu suntay urur argixiso kadib markii ciidanka dalkaasi uu ku qabsaday xukunka afgembi. Dagaalkii labaad ee dunida waxaa xog laga helay ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Jabaan oo meydkiisa intii la gubay kadibna dambaskiisii la xooray. Arrintan waxaa ka dambeeyey, sida xogtan ay tilmaamayso, Maraykanka. Dambaska meydka ra-iisul wasaarihii Jabaan ee waagii ama xilligii dagaalkii labaad ee dunida ayaa lagu saydhay badweynta Basifiga markii la dilay kadib, sida ay muujiyeen dukumentiyo Maraykanka laga helay. Saraakiishu waxa ay ka walaacsanaayeen in taageerayaasha Hideki Tojo, oo ka mid ahaa raggii ka dambeeyey weerarkii Jabaan ay ku qaaday Pearl Harbor 1941-dii, ay isku dayi doonaan in ay helaan meydkiisa oo ay ka dhigi doonaan shahiid. Markii loo dilay eedo ku saabsan dembiye dagaal 1948-dii ayaa isaga iyo lixda kaleba meydkoodii la gubay. Diyaarad Maraykanku leeyahay ayaa dambaskooda ku saydhay badweynta. Macallin wax ka dhiga jaamacadda Tokyo ee dalka Jabaan oo lagu magacaabo Takazawa ayaa waxa uu qoraallo ka helay arkiifyada Maraykanka ee Washington. "Waxaan caddaynayaa in aan qaaday meydkiisa oo aan kor joogay gubidda oo aan shakhsi ahaan dambaskiisa ku daadiyey badweynta kadib markii loo dilay dembiye dagaal. Waxaanan isticmaalnay diyaarad ay leeyihiin ciidamada badda qeybta sideedaad," ayuu ku qoray ninka lagu magacaabo Luda oo dukumenti ku taariikhaysan 23-kii Disembar 1948-dii, oo ah maalintii la dilay Tojo iyo weliba lixda kale. Xagga hoose waxaa ku qoran magacyada toddoba nin oo uu ku jiro Hideki Tojo. Luda Wuxuu qoray in isaga uu goobjoog u ahaa dilka iyo in diyaaradda la saaray dambasa, kadibna markii ay u duuleen meel qiyaasii 30 kilomitir badda Basifiga dhanka bari ka xigta Yokohama, halkaasi oo aan anigu qof ahaan dambaskii ku daadiyey badda meel ballaadhan, sida laga soo xigtay sarkaalkan. Ninkan wuxuu intaasi ku daray in foornada lagu gubay meydka laga nadiifiyey dambaska oo dhan. Waxaanu ku daray si gaar ahna laysaga xilsaaray in goobta wax yar oo dambas aha oo meydka ka mid ahaa aysan ku hadhin. Isaga oo la hadlaya wakaaladda wararka ee AP ayaa Master Takazawa waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanka ay ka go'nayd in ay ka qariyaan taageerayaasha Tojo inay helaan dambaskii. Iskudaygooda waxaa dheeraa in meydkooda la weyneeyo. Waxaan u malaynayaa in militariga Maraykanka ay ka go'nayd inaanay meydkiisa ku celin dhulka Jabaan oo ay doonayeen dullayntii ugu xumayd ah. Inkastoo aan lahaynin meyd la aaso, ragga la laayay waxaa qudbiyo looga sameeyey xabaalaha muranka badan dhaliyey ee Jabaan ee Yasukuni Shrine. Xabaalahaasi waxaa lagu muuneeyaa dad gaaraya 2.5 milyan oo rag, dumar iyo caruur isugu jira oo Jabaan u dhashay, kuwaasi oo u dhintay dalkooda tan iyo markii dalkaasi la aasaasay 1869-kii. Waxaa ka mid ahaa 14 dembiilo dagaal oo darajada koowaad ahaa oo uu ku jiro Tojo iyo lixda kale. Siyaasiyiinta midigta ayaa u arka in xabaalahaasi ay astaan u yihiin wadaniyadda, laakiin kuwa bidixda iyo dadkii ku dhibaatoobay duulaanadii imberaadoriyaddii Jabaan ay ku qaaday Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhaleeceeya inay astaan u yihiin muunaynta sooyaalka duulaanadii Jabaan. Hideki Tojo wuxuu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada imberaadoriyadda Jabaan oo noqday ra-iisul wasaaraha Jabaan 1941-dii ilaa 1944-tii. Wuxuu si cad u taageeray isballaadhintii Jabaan iyo weerarkaga horreyn aha oo Maraykanka iyo quwadihii gumaysiga ee Yurub lagu qaado. Markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, wuxuu ogolaaday weerarkii Jabaan ay ku qaaday Pearl Harbor 7-dii Disembar 1941-dii, dhacdadaas oo Maraykanka soo gelaysay dagaalkii labaad ee dunida iyo sidoo kale qabsashadii dalkiisa ee Koonfur Bari Aasiya iyo Basifiga. Tojo wuxuu markii dambe waayay taageeradii Boqor Hirohito 1944-tii markii dagaalada lagaga adkaaday Jabaan, waxaana qasab ku noqday inuu iscasilo. Isdhiibiddii aan shuruudda ku xidhnayn ee Sebtembar 1945-tii kadib markii Maraykanka uu nuclear ku dhuftay Hiroshima iyo weliba Nagasaki ayaa ra-iisul wasaaraha hore la qabtay kadib markii uu ku guulaysan waayey inuu isdilo, iyadoo ciidamada Maraykanka ay gurigiisa hareereeyeen. Tojo waxaa lagu helay dembiye dagaal oo ay ku heshay maxkamad milatari oo caalami ah 1948-dii, waxaana ka mid ahaa dagaallo gardarro ah iyo weliba inuu bixiyey amaro ah in si aadannimada aan waafaqsanayn loola dhaqmo maxaabiista dagaalka. Waxaa lagu xukumay dil isla bishii Nofembar, waxaana lagu fuliyey daldalaad isla bishii ku xigtay.